Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay in dowlad goboleedka Jubbaland uu sii wadi doono doorashooyin dadban ee baarlamaanka iyo madaxweynaha, isaga oo ka cabanaya qaabka dowladda federaalka u maareynayso hannaanka doorashooyinka qaranka. Go'aankan ayaa yimid xilli ay sii xoogaysanayso xiisadda u dhaxaysa Jubbaland iyo Muqdisho, gaar ahaan arrimaha la xiriira waxa uu Axmed Madoobe ku sheegay isku dayga Madaxweyne Xasan Sheekh ee ah inuu abuuro qaab doorasho oo isaga u gaar ah si uu mar kale u soo laabto. Warbixin ay Dawan ka heshay Golaha Wasiirada Jubbaland ayaa muujisay in kulankii madaxweynaha Jubbaland uu la yeeshay Golaha Wasiirada uu si weyn uga hadlay walaaciisa ku aaddan dowladda federaalka. Wuxuu ku eedeeyey hoggaanka dowladda dhexe in ay si ula kac ah u hor istaageen horumarka isbeddelka doorashada, isla markaana ay door bideen qaab doorasho oo loogu talagalay in ay ku sii joogaan xukunka. Ku dhawaaqistan ayaa daba socota burburkii kulankii u dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran ee ka dhacay Muqdisho, halkaas oo lagu guuldareystay in lagu dejiyo waddo cad oo lagu gaari karo doorashooyin qaran. Khilaafka u dhexeeya hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan waqtiga doorashada, ayaa sababay in wada hadalladu burburaan. Axmed Madoobe oo ka mid ahaa hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada ee ka soo horjeeda hannaanka maamul ee dowladda dhexe ayaa ku eedeeyay Xasan Sheekh inuu riixayo doorashooyin dadweyne oo aan suurtagal ahayn in lagu qabto waqtiga hadda la haysto. Tallaabo uu Axmed Madoobe ku tilmaamay mid loogu talagalay in madaxweynuhu uu sii haysto awoodda. Go'aanka Jubbaland ee ah inay sii wadaan doorashooyinka dadban ayaa muujinaya kala qaybsanaanta siyaasadeed ee sii kordheysa ee u dhaxaysa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Axmed Madoobe ayaa mar kale xaqiijiyey in Jubbaland ay u hoggaansami doonto waajibaadkeeda dastuuriga ah, iyada oo hubinaysa in doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jubbaland ay ku qabsoomaan waqtigii loogu talagalay, iyada oo aan la aqbalin dib u dhacyo ama kordhin muddo xileed. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale iftiimiyey eedeymaha iyo walaacyada ku aaddan damaca Madaxweyne Xasan Sheekh ee mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya, kaas oo saameyn weyn ku yeelan kara hannaanka maamul iyo xasiloonida dalka.